Somali News maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa runtii hab aad iyo aad u casrisan, kaasoo runtii ayaan doonayna haddii aad isticmaasho shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Dadka inta badan application aan soo dhigo, kuwa qaar shirkadaha markii aan xogtooda soo faahfaahiyo, kuwana way xiraan, kuwana way sii dayaan. Marka barnaamijkan hadda haddii uu kuu shaqeyn waayo, hadhowtii laga yaabo inaad daawato waqtigan inuu kuu shaqeeyo, laakiin waqti kale ama xilli kale haddii aad daawanayso, laga yaabo in barnaamijkan uu isbedelo ama isbedel lagu sameeyo. Marka isbedelkaas haddii uu jiro, la soco oo hadhow commentiyan ay ugu soo qorin barnaamijkan ma uu shaqeynayo iyo Hormuud ma aha, lafta Hormuud, shirkad kale inaad ku isticmaasho isku dayin. Aan internet iska xiro marka hore. Marka internetka iska xiro, waxaan awood u yeelanayaa inaan si toos ah barnaamijka aan kula wadaago. Barnaamijkaas oo ah runtii sida oo dad badan ay soo weydiiyaan sida laftaada shirkadda isgaarsiinta Hormuud aad uga heli karto $1 ku hadal iyo weliba internet isla socto, ku hadal iyo internet iyo fariin isla socto. Ma aaminsan tahay in $1 aad ku shubatay aad ku heli karto ku hadal, internet iyo weliba fariin? Jawaabtu waa haa. Maanta ayaan idiin soo gudbinayaa weliba ayagoo faahfaahsan. Hal qaab keliya ma aha, waa dhowr qaab waayo. Waana shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ma aha Somnet. Somnet haddii barnaamijkan ku tijaabiso ma uu kuu shaqeyn doono, ha isku dayin. Haddii aad ku tijaabiso shirkad kale ma uu kuu shaqeyn doono, ha isku dayin. Waan idiin soo gudbin doonaa Somnet sida ayadana $1 loogu helo daato, ku hadal iyo weliba fariin intaba. Ugu horreyntii intaas ayaad gelinaysaa *126*. Marka okay tirahdo, anigo hadda simkaarka labaad ayaa ii Hormuud, kan koowaad maba uu ii fadhiyo. Xirmooyinka Anfac Plus ayaa la dhahaa. Xirmooyinkan waxaa loogu magac daray Anfac Plus. Waa inaad la socoto marka. Tusaale ahaan jeebkaaga iska yar, waxaa tahay dadka $1 inay isaga shubtaan rabo hal isbuuc mise 3 beri, 2 beri, GB na helo, helana muxuu ahaay waxay yidhaahdaan ku hadal. Marka inta badan shirkadaha hadda haddii aad wacwacdo oo tiraahdo waxaan u baahanahay internet, waxaa laga yaabaa inay halka dollar ay kugu soo diraan 2 GB oonaan hadal la soconin, wax kale aan la soconin. Marka waxaad leedahay lambar 1 ayaa leedahay oo $1. Haddii aad u baahan tahay, aad iska tahay jeeb liciif aad iska tahay. Markaad tahay jeeb liciif, waa kan wuxuu ku leeyahay fadlan hubi iibsashada xirmada 1.2 GB 50 daqiiqo. Waxaad og tahay marka $1 aad Anfac aad ka dhigato inay ku tahay 70 daqiiqo. Marka 20 daqiiqo ayaa waxaa ku heshay 1.2 GB ayaad ku heshay. Dadka ku shubto lacagaha caadiga ah, khadkana ku shubto, ha uga faa'iidaystaan barnaamijkan. Waa barnaamij aad iyo aad u anfici doono. Khadkoodana ha ku shubtaano, ku hadalna ha helaano, iyo weliba 30 fariin, 30 MSS oo dhacaysa 7 maalin, kuna iibsato $1. Waa markay u baahan tahay ayaa leedahay, hadday u baahan waxaa leedahay anigu hadda ma dooni, adinkaan raba in ay sharax. Waxaa leeyahay maya, waa lisoo celiyey. Mar kale ayaan galaa oon rabaa ina bal inaan ogaado xoogaa jeebkayga wuu roon yahay, tusaale ahaan, ama jeebkaaga wuu roon yahay. Waxaa u baahan tahay inaad ku shubato lambar 2 oo ah xirmo $2 ah. Marka okay tirahdo, muxuu ku leeyahay, muxuu ku soo saaraa? Fiiri. Wuxuu kuu soo saaraa fadlan hubi iibsashada xirmada 2.5 GB. 2.5 GB ayaa heshay iyo weliba waxaa heshay 100 fariin heshay, 100 fariin, 100 daqiiqo. 100 daqiiqo runtii daqiiqad yar ma aha, waa daqiiqad aad iyo aad u badan waayo. 100 daqiiqo, 30 MSS heshay, waxayna ku dhacaysaa 30 maalin gudahood. Dadka internetkooda ku isticmaalo fariin bas ku isticmaalo ayuu barnaamijkan ayuu anfacayaa. Inta badan waxaa dhacaysa dadka inaysan qaar YouTube aysan ku daawanin, keliya inay fariin ka dirsadaan ama ay asxaab kala sheekeystaan oo kaleeto. Muddo bil ah $2 waad helaysaa. Okay ayaad ku leedahay. Sidoo kale hadda ani wuxuu ii saarayaa waad ku mahadsan tahay ama waad ku guuleysan inaad joojiso. Sidoo kale dadka isticmaalo lacagaha xoogaa roonka jeebkooda uu yar qoyan yahay oo ayagana haysto tusaale ahaan $5 oo keento oo lambar 3 ah, maxaad helaysaa? $5 waxaad helaysaa hubi iibsashada xirmada 7 GB helaysaa, 200 oo daqiiqo.
100 fariin oo 30 maalin gudahood ku dhacayso, waana $5. Ka waran $5 haddaad ku hesho 7 GB, 200 daqiiqo, 100 fariin oo 30 maalin ku dhacayso? Waa cajiib. Adeegan waa adeeg aan idinla wadaagayo oon doonaya inaad ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa jiro asna adeeg waxaa jiro aan rabay inaan idinla wadaago asagana oo kan ka sarreeyo, waa $10 oo keento sidaan filaa. Haa, lambar 4 waayo, $10 waa $10. Ayadana maxaan helaa? Barnaamijkan iska kansalin, dhamayso muuqaalka. Fadlan hubi iibsashada xirmada hal 15 GB. Ka waran $10, 15 GB, 250 daqiiqo, 2 daqiiqo dibadda ah, 100 fariin oo 45 maalin ku dhacayso? Ka waran? Waa cajiib. Sidoo kaleeto hadduu jeebkaaga xoogaa qoyan yahay oo aad haysato lacag xoogaa roon, tusaale ahaan oo keento haddii aad haysato $30 oo kale mise 20 camal waayo, 20, lambar 5 oo ah xirmo $20 ah. $20 haddaa haysato, maxaa kuu kordhaa? Waxaad helaysaa 32 GB, 500 daqiiqo oo gudaha ah, 5 daqiiqo oo dibadda ah, 150 fariin oo 60 maalin ku dhacayso. Ayadana aaday ku anfacaysaa. Sidoo kale waxaa aad ku anfacayo $50. Dadka hadda inta badan $50 ku shubto waa dadka isticmaalo ama internetkooda uu yahay bilaha. $50 haddaan ku shubto maxaa helaa? $50 haddaad ku shubato, runtii waxaad helaysaa 60 GB, 1000 fariin. 1000 fariin lacag yar maaha markay tahay Anfac oo kaleento. 1000 fariin waa lacag gaaraysa $10 waa 10 daqiiqo oo dibadda ah. 10-ka daqiiqo dibadda ayaan wax loo dhiga lahayn. 500 oo daqiiqo fariin ah oo ku dhacaysa 3 bil ama 90 maalin. Waan filaya inaad barnaamijkan ka faa'iidaysatay ama aad ka faa'iidaysanayso. Hadba jeebkaaga halka uu yahay ayuu ku xiran yahay. Channelka haddii aan subscribe saarin, subscribe inoo saar. Hadda waxaynu soo wadnaa sida loo ogaado lacagta Anfac kugu jirto adigoo qaab fudud adeegsan, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.